Waxaan halkan fariin uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Magaalada aan joogno caawa waa magaalada Cape Town loo yaqaano Johannesburg. Sidaa darteed waxaan leeyahay Soomaalida, waddankiina waa iga dardaaran. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, heshiiya, qoriga dhulka dhiga. Sidaa darteed waxaad ku fikirtaan sidaad ummaddiina iyo dalkiina aad uga badbaadin lahayd. Fiiri, magaalada Maraykanka waa baaxadda iyo weyninka ay leedahay. Fiiriya, Ilaahay ku dhaaray, bal eega, fiiri. Marka waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, iska daaya colaadda, fikirka qaldan, shisheeyaha baahida aad u qabtaan iyo gacanta aad u horsanaysaan joojiya. Ee waxaad samaysaan inaad waddankiina aad dhisataan.
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqi lahaa in ay meel walbo joogaan intay gacmaha isqabsadaan sida ummadaha kale ay dalkooda u dhisteen, sida caasimadda caawa aan joogno for example, in fikirkooda hadday isku daran ay dhisan karaan sidan iyo si ka sii fiican. Marka waxaan u dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed inay qoryaha iska dhigaan, afaara qabiilka iyo qabqabla la socodka iyo dadka danaystayaasha ay dhinac isaga tuuraan, inay dantooda gaarka ay ka fikiraan. Waa Shaafici Cali oo joogo Cape Town. Ciao.